Haddaanu nahay odayada beesha Axmed Faarax ee hadeer ku sugan Fadhigaab, waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa Somaliland inaanay kuwa jooga Ceelafweyn ee magaca Axmed matelayaa kuwii nabadda xidhi lahaa inaanay ahayn, ay suldaamadii iyo cuqaashii ay jiraan Laastoomaare, nabaddana diyaaru yihiin. Nabadda annaga iyo Sacad Yuunis, Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, nabadda yaa waa u garya mar furanna, waana diyaarna waanu nahay. Laakiinse nimanka jooga ee magaca Axmed matelaya ee wasiiradaasu wataan ee shakhsiyaadka gaarka ay leeyihiin nama matelaan. Raggii Axmed Faarax waxgaradkoodii, suldaamadoodii, cuqaashoodii, waayeelkoodii, guurtidoodii, wixiiba waxay jiraan Laastoomaare. Wadahadalla diyaar bay u yihiin. Nabadda hore waxa looga tarin jiray xukuumadda. Nabadda waxaan leeyahay kufsiga ha laga daayo oo waajibkay leedahay ha la mariyo, waajibkay leedahay ha la mariyo. Nimankaa halkaa jooga ee Suldaan Saray ka mid yahay nama matelaan, Axmedna ma matelaan, magac Axmedna kuma shaqaystaan. Annagu haddaanu nahay odayadii beesha Axmed Faarax ee Fadhigaab ku sugnaa, hadalkayagu waa kaa, waa go'aan kii odayadu hore Laastoomara uga hadleen buu daaran yahay. Wasalaamu calaykum.
Horeysa nabad baanu taageersannahay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax ee Fadhigaab ku sugan. Markaanu nabad taageersannahay, waana u nugul leh. Waxaanu leenahay kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda Axmed Faarax baanu dhalinaynaa, waxba ma dhalin karaan. Runta marka laysu sheego, ma dhalin karaan. Waxay ka yimaadeen Hargeysa, goobtan kumay sugnayn. Wixii wax ka dhacay iyo wixii hawl ka dhacday horuuguma dadaalin, horuugama shaqayn jirin. Waxaan leeyahay yay kufsan. Wasiirrada waxaan u sheegaynaa inaan kufsigaa meesha ka dhacaya inay ka daayaan dadka. Markii hore bay yidhaahdeen sulaadiinta ma ogolin, dhibaato xun baa ka dhacday. Maantana hawl kale hadday qarba kale dhigaan, waxun baa ka dhacaya. Ha ka daayeen kufsiga. Nabadda waa loo baahan yahay, mid yar iyo mid weyn ba u baahan yahay, laakiinse marka dadkeedu yimaadaa baa la helaya. Nimankaa Laastoomare jooga ee cuuqaasha leh ee salaadiinta leh ee horuu ka shaqayn jiray baa nabadda ansixin lahaa. Nin Hargeysa ka yimi nabadna waxba kama oga, cid kalena waxba kama oga. Waxaan leeyahay nin Hargeysa ka yimi yaanu nabaddayada yaanu been u sheegin dadka, yaa qulqalad gelin. Waxaan leeyahay Hargeysadiinna ku noqdaa iyagana. Wasalaamu calaykum.
Nahay beesha Axmed Faarax ee degan magaalada Fadhigaab, degmada Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay horta nabadda, sida odayaasha hore u sheegeen, nabaddu waa qaali. Raaca reer waliba wuxuu leeyahay madax adduunka. Yaa madax wax ka sarreeya aan madax ahayn ma jiraan baa layidhi. Madaxda reerka waxaa weeye Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, suldaanka guud ee Axmed Faarax Siciid Xaaji Yuusuf, cuqaasha ay wataan weeye madaxdayadu. Annagu waxaanu raacsannahay kuwaasaanu raacsannahay oo taageersannahay. Yaa laakiinse waddadii ayna mariyaan baanuna maraynaa, waddadii ayna mariyaan baanu maraynaa. Waxaa weeye kuwa Ceelafweyn jooga ee yimi ma aha madaxdii reerka. Nin baa wuxuu yidhi, war macadan baa laga heesayaa mise anaa waalan? War xukuumadda iyo wasiirada awalba horaa loo maagay. Markay madax dhaqameedkii reerka iyo jiif caaqli ka tageen ee rag kaloo xusbiyaya waxaa ka shaqayn jirta oo yeerteen, bal arrintaa iyadaa ha la iska hubsado baanu leenahay. Waxaa weeye kuwaas waxba nooguma dhamma. Waxaa foondaana ka kacaysa oo wallaahi oo bilaahi ah. Waxaa weeye reerka madaxdiisii waa taa Laasoomaare joogta ee aanu sheegna, waddadeenna mariyaan baanuna maraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax joogta meel kastoo ay joogaanba, aanu ka mid nahay oo tuulada Fadhigaab jooga ee ka tirsan degmada Garadag, meel ay joogaanba haddaanu Axmed nahay, nabad baanu horta marka hore ku baaqaynaa. Beesha Sacad Yunis, annagu Jibriil iyo Darees ma kale le, waa beesha Sacad Yunis baanu ka hadlaynaa. Nabad baanu ugu baaqaynaa haddii aanu helayno, haddaanu helayno nabad baanu ugu baaqayna. Laakiin nabad la xado oo la qorogooyo ma ogolin. Kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda maamaradeynaya ee qorogoynaya kuma dhammaynta Axmed Faarax. Waa yeelkiisii, umaradiisii, waxgaradkiisii, culmaawdiin wuu maqan yahay.
Nabad loo dhan yahay baa la doonayaa. In yari ma metesho reerka oo qoorogoysa oo hadhow ay meel kale ka dilaacdo. Wasiiradana waxaanu leenahay, Waare xusbiyada iyo kala garta iyo nabadda, xusbiyada doorashada iyo ololaynta iyo maaha olole meeshu, nabadda iyo xusbiyada kala garta, kala fahma. Nabadda cidday ku xidhmi lahayd ee xidhi lahayd garta, laakiin kuwaasu nama matelaan, qoorogooyona ma ogolin, nabadse waan ogol lahay.
Halkan waxaan kaga baaqanaa annagoo ah beesha Axmed Faarax oo ku sugan degmada Fadhigaab ama deegaanka Fadhigaab. Waxaanu leenahay horta beelaha walaalaha aanu isdilay nabad baanu haynaa, nabad baanuna diyaaruna. Intaa markaan ka imaado, nimanka wasiiradu ay isku soo ururiyeen meesha la dhaho Ceel Afweyn, annagu dee waxaan ba moodaynay nimanka wasiirada sheeganaya ee uu soo diray Muuse Biixi inay xanuunka coronaviruska kaga soo dhuunteen meesha. Laakiinse haddii ay macnaha ay hawshii dee si khaldan u maamulaan, nabad baa la doonayaa waarta. Annagaana nabadda taageersan, nabaddana annagaa diyaar u ah. Nabadduna dee carjajumays iyo xoog, dowladdu annaga xoog bayna gelisay, wayna weerartay meel walba oo reer miyi maraya iyo meel kastoo masaakiin maraysa iyo maatooyin iyo carruuro ayay naga xidhxidhay. Dowladdana annagaa soo saaray. Markay intaasu dhacday, haddana waxay samaysay qulub kale oo reerku umuru leeyahay iyo cid u talisay iyo madax iyo suldaanta guud oo reerku uu leeyahay, jiif caaqila uu leeyahay, oday dhaqameedo iyo cuqaal kale oo iyo dee guddi dhexaad ah oo iyagu guddi hoosaad oo iyagu dee hoos tagana way leeyihiin. Laakiin waxaa ugu sarreeya reerka dee markay xaaladan oo kale timaado suldaanka guud baa ugu sarreeya. Niman baa kufsi ku sameeyey nabadda. Inanka ahayn baa adigu garwadeenka waa niman kambeynka iyo la shaqeeya wasaaradaha hoos taga. Waxaa la doonayaana waa nabad, waa nabad waarta. Dad masaakiina oo ciyaal iyo waxa weeye maalin walba hoobiyaal ka dhex dhacayaan ama ka dul dhacayaan, annagaanba ogolayn. Nabaddana annagaa soo dhaweynayna. Beelaha walaala aanu isdilina waxaanu leenahay, war walaalayaal, dee waa wixii dhacay dhacee, dee nabad diyaar baanu idinla nahay. Haddaad nabad doonaysaan, annagu nabad diyaar baanu nahay, waana u gar iyo marag furannahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad weerartay hudheelkii mandate-ka lahaa ee dowladda laba dowladood hore iska dhaxleen ee waktiga loo sameeyey ee kireysnaa ee hantiga dowladaha ka mid ahaadee dee la maalgashaday. Waxaa maalgeliyey dee laba nin oo muwaadiniin ahoo beelaha ka soo jeeda, oo midna suldaanka guud ee Axmed Faarax yahay, midna uu yahay tababaraha caanka ah ee Jaamac Karaaciin. Waxaan leenahay, madaxweyne, dee maalgashigii dalka lagu samaystay ama ajaaniba ku samaystay ama muwaadiniina ku samaysatay, dee horta meel baad kaga dhacday. Ta labaad, dhul badan oo dee baa jira aad meel kaga dhacdayoo in dee ajaanibkii markii ay saa noqoto sida DP World oo kale, inaa Siciid oo kale, dee ilmaadeerada oo dhan baad kusoo ururisay hodheelada ay wada kireysteen iyo tiyaataradii bay dhisteene. Dee hadday taasu dhici weydona, dee waxa weeye dulmigaad ka dagaalantay, dee annaga waa ka dagaalami doonaa. Haddaad dulmigaad ka dagaalantay, aad sarkaalka wahayd aad ka dagaalantay, Siyaad Barre aad ka dagaalantay, taad qaadan weydid annana qaadan mayno ayaa nagu dey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan ka bacdi, anigu laba meel qur'aan ka hadlaya. Waxba xukuumadda ku fogaan maayo, isagu waa loo jir waraabsaday oo loo jir waraabsaday, sida uu doonaaba u bannaanta. Labada aan ka hadlaya waxaa weeyaan ciidanka bulshada ah ee halka kan Ceelafweyn joogta ee ka hadlaysay ee goosanka ah ee beesha Axmed Faarax ka yara baydhay ee mucaaradka. Midna waxaa weeyaan labadaa beelood ee dhambaqadu kala gashay, dhibaatadu kala gaadhay, ka hadalkooda. Waxa anigu aan ka haya waa nabadgelyo wanaagsan. Nabadgelyadaas maxaa ka dawa, maxaa u dawaa? Wixii dawada u ahaa waa in la doono wey, waa in la doono wixii wax goynaya, waa in la doono labada beesha Sacd, beesha Axmed Faarax, waa in la doono wixii wax u goynaya, waa in la doono. Meesha dambeeya lagu kootarabaadinaya mise xusbiya loo ololeynaya. Waxaan leeyahay beesha Sacad Yunis waxay leedahay waayeel bay leedahay, suldaan bay leedahay, cuqaal bay leedahay. Ha doonato wixii wax u goynaya, ha keento. Beesha Axmed Faaraxna waa la mid, wixii wax u goynaya hala doono. Saciid Yuusuf hala doono, in Abubakar Xasan hala doono, ciddii kasta ee reer Mullax Baylaaba hala doono ee aan kuwa Ceelfoon jooga ahayn. Labadaa Qodob baanan ku hadlay. Haddii la diido, la dooni waayo wixii wax goynaya, habadhal weydaala ku waalata weeye. Berrina timidka daran baa qarxay, yaan lagu qarash garoobin. Anigu horta intaasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Waxa weeye, annagu waxaanu ka hadlaynaa cabashooyin badani way jiraan, laakiin cabashooyinkaanu ka hadlayno waxaa ugu badan hudheelka Hargeysa. Haddaanu nahay maatida, haddaanu nahay carruuraha, waanu ka xunnahay haddaanu hudheelkaa faraha laga qaadin. Haddaanu doonno isagaanu ku wada xoogsanayna, ku ururaynaa. Waxa weeye, taa ka dhacda dhegaha faraa la gelinaya, dhegay far. Taa ka dhacda maatada hala dhegaysto. Taa ka dhacda dhegay far, dhegay far. Hudheelka haddaan gacanta laga qaadin oo aan gacanta si wanaagsan looga qaadin oo aanu ka qaadin Muuse Handaraab, annagoo wacmiray 1500 baa Fadhigaab uu ka qaatay oo cod 1500 buu Fadhigaab ka qaatay. Abaalka ayagii wuxuu noqday annagu noo maama, wuxuuna noqon maayo loo jir waraab.